Maxkamad ku taala dalka Itoobiya ayaa xukun ku riday 20 ruux oo muslimiin ah kadib markii lagu eedeeyey in ay dhisayeen dowlad islaami ah deegaanada ay ka taliyaan. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa u adeegsatay sharciga la dagaalanka argagixisada, iyadoo dhammaan lagu xukumay 20-kaasi ruux min 5 sano iyo badh xabsi ah marka laga reeba hal mid. Laba ka mid ah dadkaasi muslimiinta ee la xukumay ayaa ahaa weriyayaal ka shaqaynayay idaacad ay leeyihiin muslimiinta. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa sidoo kale waxay ku eedaysay dhibanayaashaasi inay ka qayb qaadanayeen dhaqdhaqaaqyada lagaga soo horjeedo xukuumadda Wayaanaha. Muslimiinta dalka Itoobiya ayaa muddo dheer ka cabanayay in si gaara loo takoorayo, iyadoo xukuumadda Wayaanuhu ay faragelin joogta ah ku samayso shareecada Islaamka. Muslimiinta ayaa tan iyo sanadkii 2011-kii waxay dhigayeen banaanbaxyo waaweyn oo ay kaga cabanayaan cadaadiska xukuumadda Wayaanaha, iyadoo maamulka Addis Ababana ay u adeegsadeen awood dheeraada. Qareenka u doodayay dhibanayaasha oo lagu magacaabo Mustafa Safi ayaa sheegay in dhibanayaashu aysan helin maxkamad cadaalada. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xataa aysan awoodin in ay tukadaan oo caabudaan Allihii abuuray. Qareenkaasi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu racfaan ka qaadan doono xukunka sharci darrada ah ee lagu riday muslimiinta gaadhasa 20-ka ruux oo ay ku jiraan labada weri.